Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in muddo 10 bilood ah ay go-aan ugu gaari doonaan waa qodista shidaalka Soomaaliya. Ismaaciil Axmed Maxamed Turke ayaa si aanbaqaadaya.
Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa ka hadlay qorshe badan oo ay ka damacsan yihiin shidaalka Soomaaliya ku jira. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay toddoba xirmo oo shidaal ah oo ay doonayaan in ay u tartamaan shirkado caalami ah oo arrimaha shidaal qodista iyo iibintiisa ka shaqeeya. Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sidoo kale sheegay shirkadahaasi u tartamaya shidaal qodista ee toddobada gaaraya ay ka qaadan doonaan hal shirkad oo keliya, tii kusoo baxda tartanka shidaal qodista Soomaaliyana ay qaadan doonaan. Xirmooyinka shidaalka dowladda ay soo bandhigtay oo tartanka shirkadaha u galaya bilaabanaya 4ta Agosto ayaa la filayaa inuu soo gabagaboobo Maars 2021, sida qorshaha dowladda uu yahay, haddii aan wax isbedelin. Wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay heshiis la geli doonto shirkadii ku guulaysata tartankaasi furan.
Hadda maanta waxaan bilownay inaan soo bandhigno toddoba xirmo oo ka tirsan xirmooyinkii hore loo baaray, oo aan rabno insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow in shirkadaha markii ay ku qancaan inta maaragtay resource, inta khayraad ku jirta, markay ku qancaan, isla markaasna ay ogaa maaragtay ay ku iyo heshiiskeena sida uu yahay, inay usoo tartamaan aakhirka sanadkan haddii Ilaha yidhaah. Xirmooyinkaas horta waxaa la furi doonaa tartankooda bisha Agost 4teeda, waxaana tartankaas uu dhammaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo March 2021. Marka 2021-ga March meesha lagu gaaro wixii ka dambeeyo, waxaan rajaynaynaa shirkadii ku guulaysato tartankaas in dowladda Soomaaliya ay la gali doonto heshiis wax soo saar wadaag oo ah inay ayada maalgeliso, kharashkana la qaybsado insha Allah. Labada xirmee soo bandhignay, insha Allah tacaala waxaa ugu dambeyn go-aankooda la gaari doonaa Maarso 2021-ga. Qiyaastii muddo ku dhow 10 bilood ama sanad ku dhawaad ayaa go-aan laga gaari doonaa insha Allah.
Siyaabo badan ayaa lagu fasiray hadalka kasoo yeray wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya. Dadka qaar arrintan waa ay soo dhoweeyeen, halka kuwa ka fikir duwan ay qabaan in siyaasad qarsoon ay tahay xilligan waxa kusoo beegay in la xaraasho shidaalka iyo kheyraadka dalka uu leeyahay, iyagoo biyo dhaca warkooda uu yahay in dowladdu ay doonayso muddada yar ee u harsan in shacabka ay ku jahwareeriso shidaal qodis, taa oo laga yaabo in ay sababto dib u dhac ku yimaada doorashada la filayo in dalka ay ka qabsoonto.
Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay wadooyin hor leh, iyadoona nolosha dadka ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho ay sii adkaanayso noloshooda, islamarkaana ay sheegeen inay caqabad u arkaan xirnaanshaha wadooyinka halbowlaha u ah ee markaasi ay aada u isticmaalaan dadka iyo gaadiidka. Zakariya Axmed Muuse ayaa ka waramaya.
Hadda waxaan taaganahay Isbitaal Banaadir iridiisaan taaganahay. Gabar dumaashadeeda ayaa cunug meed dhashay, waa dhiigaa loo baahan la yidhi, waddadii waana soo mari waana ilaa
Xaalad aad u adag ayaa la soo gudboonaatay dadka ku nool degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley kadib markii la xiray saddex waddo oo muhiim u ahayd isku socodka gaadiidka degmooyinkaasi. Waxaa aada u adag in dadka xanuunsan, hooyada uurka leh iyo dadka qaba dhaawacyada in si fudud lagu soo gaarsiiyo isbitaalada Madiina, Banaadir iyo kuwa kale ee ka agdhow. Wadooyin faro-ku-tiris ah ayay gaadiidku isticmaalayaan oo qaarkood ay yaalaan biyo ay adag tahay in gaadiidleydu ay isticmaalaan, halka kuwo kalena ciriiri badan uu ka jiro, taasi oo ka dhigan in wadooyinkaasi aysan dhammaystiri karin baahida loo qabo isticmaalkooda, maadaama saddexda waddo ee la xiray ay aada muhiim ugu yihiin in bukaanada si fudud lagu soo gaarsiiyo isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa arrintaasi. Waxaan anaga codsan lahayn in jidadkaas, macnihii labadaa waddo, waa laba waddo oo muhiim ah oo xaafado badan oo dad badan oo danyara oo mataqaanaa aanan macnaha aan awoodin oo socon karin, sidii islaan hooyo xaamilo ah, carruurta yararka oo markaas isbitaalka la keenayo, macnaha ma soo lugeyn karaan.
Wallaahi saameyn fara badan ka weeladaas ba fahmi korta qof oo hanuunsan oo ba lahasaari baabuur ama bajaaj laha ka qaadi oo wadadii hatan ma mara korta leeyahay ama dhagaxaan ba laka jari, saameynta meelo ka weeladaas adiib kas kor saameyn culusa ka weeladaas.
12 rag aan isla socono ayaa waddadan markaan soo gaarnay jagaboontiga Saybiyaana cadiga ah waa soo gudbi weyne. Waxaan ku soo marnay lug. Waayahay, qof muslim ah soo gudbaayo sidee oo macnihi dhibaataysan sidee lagu gudbinaya?
Inta adiga ninkaas aad tuugayso, askariga muwaadinka Soomaaliga, adigoo waddankaaga muwaadin Soomaali intaad tuugayso, dhibaato Soomaan qoftaas hadday meesha ay ku ruux baxdo.
Mootada nooca loo yaqaano bajaajta ayaa si ciriiri ah ku maraysa meel yar oo ah waddo dhagxaan lagu gooyey, taasi oo marin muhiim u ah isbitaalka Madiina marka laga yimaado degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley, waana waddada dhex marta xaafadda Nasteexo ee degmada Wadajir ee soo aada isbitaalka Madiina. Cod dheer ayaa codsi loogu jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay soo farageliyaan xidhnaanshiyaha saddexda waddo ee muhiimka u ah isku socodka degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley oo dhowaan dhagxaan lagu jaray.
Wax bukana lama gey karo, wax bukana lagama soo qaadi karo, wax dhintana lagama soo qaadi karo. Arrintaas marka waxay u baahan tahay mas-uuliyad weyn in madaxda dawladdu iska saaraan. Ayagaa xukuma meesha, ayagaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Annagana baahidaasaan haysa. Baahidaas waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta qaranka, cid kastaba ha ahaato, waxaan codsanaynaa in tillaabo la yaqaan laga qaado, la fiiriyo baahida, la fiiriyo. Haddii baahidaas laga jawaabi waayo, waxaa dadka halkaa ku nool la soo deristay dhibaato xoog badan.
Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid sii adkaanaysa maadaama waddooyinka Muqdisho ay sii kala xirmayaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Zakariya. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa howlgalaha ka sameeyay deegaanada maamulkaasi kadib markii xalay la weeraray saldhig ciidanka ay ku leeyihiin Puntland. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa nooga waramaya.
Ciidamada amniga Puntland ayaa howlgalla ka wada magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Howlgalku waxa uu yimid kadib markii habeenkii xalay ahaa koox hubaysani ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada boolisku ay leeyihiin oo ku yaala bartamaha magaalada Garowe. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada ammaanka iyo kooxdaasi weerar ka qaada ay muddo rasaas isweydaarsanayeen, taasoo socotay ku dhowaad 25 daqiiqo, sidaanu kasoo xiganay goobjoogayaal ku sugan magaalada Garowe. Saraakiisha ciidamada amniga ayaa sheegay inay wadaan howlgal baaxad leh oo ay ku xaqiijinayaan amniga ayna kusoo qabanayaan kooxdii weerarka ku qaaday saldhigga magaalada Garowe. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in kooxda weerarka qaaday ee hubaysan ay ahaayeen rag ka ganacsada qaadka oo is urursaday kadibna weeraray saldhigga magaalada Garowe. Ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa madaxtooyada, ayaa la geeyay saldhigga iyo guud ahaanba taliska guud ee booliska si ay ammaanka wax uga xaqiijiyaan. Laamaha amniga maamulka Puntland ayaana lagu arkayaa magaalada Garowe wadooyinkeeda muhiimka. Waxa ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka Puntland oo aan la hadalnay inay ku howlan yihiin soo qabashada dableydii weerarkaasi fulisay, waxayna sidoo kaleta sheegeen in weerarka uusan khasaare ka dhalan, inkasteeto ay saacadihii horeeta soo baxayeen in weerarkaasi ay dhaawacyo fudfududi kasoo gaareen askar ka tirsan maamulka Puntland. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Puntland.
Golaha Shacabka ayaa soo dhaweeyey xirmooyinka shidaalka ee ay soo bandhigtay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey go-aanka Wasaaradda Badaroolka iyo Macdanta Soomaaliya ay ku iibinayso 7 xirmo oo shidaalka laga helay dalka. Mudane Dalxa ayaa xusay in kal hore labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ay soo meelmariyeen sharciga batroolka, taasi oo ka dhigan in sifa sharci ah loo maray. Waxaa sidaasi yiri Brofesor Dalxa.
Ismaaciil, waa idin salaamayaa adiga iyo Shabeelle. Runtii dowladda Soomaaliyeed go-aanka hadda iyada la xidhiidha arrimaha batroolka hadda lagu dhawaaqay soo saarista, arrin baarlamaanka labadiisa golaba oo horay usoo martay doodeeda ayay ahayd, waana ay soo wada ansixiyeen labada golaba kadib markii nidaamkii dastuuriga ahaa ee sharciyeed isagoo ah xukuumadda ee xaggeeda uu nooga yimid, wasaaradda batroolkana ay soo diyaarisay. Marka mar haddii dhaqangalkii iyo fulintii hadda ay taagan tahay, waa arrin loo baahan yahay in lasoo dhaweeyo lana bogaadiyo. Wasaaraddana sidii ayada hawshaasi oga mira dhalin lahaydna iyada maaragtay waajibkii saarnaa iyadu ay tahay. Marka mar haddaan annaga shalay wixii sida aan u ahayn dadkii hawshaas waajibka iga kaga maaragtay aadanaa doorkoodii sidii la rabay ay usoo qaateen, de maantana waxaa naga saaran doorkeena waa anagoo maaragtay bogaadina, islamarkaasna aan idhaahda xukuumadda iyo wasaaraddaba horey u socdo.
Dadka falanqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya ayaa ku doodaya in xilligan aan habbooneyn in la xaraasho shidaalka Soomaaliya, maadaama uu caalamku uu kala xiran yahay, islamarkaana qiimaha shidaalka adduunka xilligan la kala iibsanayo halkii ugu hooseysay abad, taasi oo loo sababeynayo saameynta safmareenka cudurka dilaaga ah ee coronavirus.
Taliyaha xabsiga dhexe ayaa sheegay inuusan lahayn xabsiga isbitaal lagu daweeya maxaabiista ku jirto halkaasi. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in dhibaato weyn ay ka dhalan karto xabsiga dhexe haddii uusan soo gaari markaasi soo gaaro cudurkan safmarka ah ee COVID-19.
Annagaa ugu deeqnay dadka Soomaaliyeed wacyigelintaas.
Aad iyo shaqo yar ma qabanay wasaaradda,
Wakaa
shaqo yar ma qaban. Ha, waa shayga keliya oo la gudbin karo oo dadka laga wacyigelinayo sokorta kan waa muhiim.
wakaa xabsiga inaad ku dhejiso.
Sareeye guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa gudaha taliska lagu guddoonsiiyey qalabyo looga hortagayo cudurka safmarka ee corona, sida maaskara afka lagu xirto iyo sidoo kale waraaqado fariin wacyigelin ah ay markaasi soo sameysay wasaaradda warfaafinta, kuna markaasi qornaayeen astaamaha lagu garan karo qofka qaba coronaviruska. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa guddoonsiiyey iyadoo ku helinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inay aada ugu diyaargaroobeen qaabka ay uga hortagayaan cudurkan safmarka. Gaashaanle sare Aadan Xuseen Kulmiye oo ah taliyaha xabsiga dhexe Xamar ayaa ka warbixiyey xaaladda xabsiga, sheegayna inay culus tahay baahida jirta, xarunta taliskana lagu sameeyey goob lagu karantiilo haddii ay soo baxaan dad looga shakiyo corona.
Xabsiga dhexe ee Xamar hadda wax dhibaataa kama jiraan. Goobihii karantiilkana ee cudurka ka khatartaana xabsiga dhexdiisa way ka samaysan yihiin, oo hadda saacaddan waxay diyaar u yihiin, Allah naga hayo, haddii duruuftaas timaado inuu ku yaallo hool weyn oo karantiilka loogu talagalay oo sariirihiisii iyo qalabkiisii wata.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo dhankiisa hadalka qaatay, waxa uu tilmaamay in ka hortaga cudurkan uu yahay bulshada in laga wacyigeliyo, la sameeyo taxadir iyo foojignaan dheeriya.
Wacyigelin weeye, ka taxadar weeye. Marka taxadarka aad samayseen ilaa hadda halkaa kusoo gaarsiiseen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Kulanka hameen walba guddiga qaran ee ka hortagga iyo cidhibtirka xanuunka coronavirus ee ra'iisul wasaaruhu jeeriyo, oo ay ku jiraan dabcan wasiirada dowladda inta badan, ayaa kormeerka iyagana xalayto aanu ka sheegnay inaan berri halkan tegi doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda dhankiisa waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka maalmo ka hor ay sameysay baaritaan laguna sameeyey lix qofood laga shakiyey, la filayana in natiijada ay maanta soo baxdo.
Wasaaradda caafimaadka 2 maalmood ka hor, inay shalay ahayd iyo daraad maaqan, hogaanka ka warbixin doona, cayinaad bay qaadeen oo dhowr qofood, 10 qofood. Waxaan rajaynaynaa resultigeeda maanta inuu soo baxo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, taasoo ka tarjumaysa markaa ogaansho aan ogaanayno hadday meeshani wax ka jiraan iyo haddii kale.
Ugu dambeyntiina Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa xusay in ay wanaagsan tahay xaaladda caafimaad ee maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe Xamar, balse malihin ayuu yiri isbitaal, islamarkaana wuxuu dalbaday in arrimahaasi wax laga qabto.
Innagu waa nabad qabnaa, waa caafimaad qabnaa, wax dhibaataa ilaahayna ma tusin. Maxaabiista xabsiga ku jirtana waa caafimaadkooda waa fiican yahay. Tiimkii caafimaadka oo ciidanka asluubta maalintii waxaan la sheegay bilaabeen inay ololo badan qaadaan xagga nadaafadda, ayaguna aad baan ugu guulaysanoo waa fiicannahay. Cid naga bukatay ama cudurkan uu ku dhacay ma jiro. Hal sarkaal oo ciidanka asluubta ah, gaashaanla sare Cumar Gaas, ha gaashaan madaxa hoggaanka dhismaha, madaxa hoggaanka dhismaha yaa xanuun nooga dhintay. Maadaama nin oday uu ahaa uuna dhintayna, inta xanuunsaday sokortii ku kacday hay tagtay yuu dhintay. Marka waxaan isniri amuu asigiya ninkii odaga ahaa oo maareeye ahaa amuya yaana gashay. Markaasaan qaylo dhaan afka ku dhufan, waan qaylo dhaaminay, qaylo dhaantii waa idin soo gaarsiinay baahidanada. Khayr wax kaama dhibay, shar u toog hayaan la. Horta isbitaal ma lihi, wax isbitaal la yidhaha ma lihi.
Tiimka hadda meeshan baa bas ku yaalla iyo iridkaa laga gala xabsiga banaankaana uu waxay u tahay isbitaal u ah. Halkaana caagga la taaganahay iyo alkolka iyo biyaha dhaq yaa la leeyahay ninka qoladii aan u ratibnay lama dhaafi karo. Dadaalkaasna waa ku jirnaa. Waxaan u baahanaa meel aan wax ku daaweyno, ma haysano isbital male ciidanka asluubta. Qalabkan hadda ma garanaysaa, yacni aad keenteenna waa u baahnayn, sida qalabka neefta kordhiye iyo waxbaan sheekadeeda haysanaa, macnaha oo soo saaritaanka neefta waxbaan sheeka haysanaa. Soomaalidu waa iska warhaysaa, waxaasaa la keenay alaabtaas ayada marka iyo waxay ma garanaysaa. Annaga waa tolnaa hadda geedaha kale.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa soo saarta kiisas horleh oo la xiriira dadka qaba cudurkan coronaviruska, islamarkaana waxaa dowladda federaalka Soomaaliya mar walba ay dirtaa fariin ah in bulshada Soomaaliyeed ay sameeyaan taxadir, islamarkaana la badiyo wacyigelinta ku aadan sidii kahortag loogu sameyn lahaa cudurkan dilaaga ee coronavirus. Halka warkaasi habeen aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Shabeelle Muqdisho. Markana wararka ka baxsan Soomaalida. Garsoorka maxkamadda ugu sarreeya dalka Mareykanka ayaa dhageysanaya kiis ku saabsan in madaxweyne Donald Trump loo ogolaado inuu sir ka dhigto xogtiisa dhaqaale iyo in kale. Go-aankan ayaana noqon doona mid saameyn weyn ku yeesha awoodda madaxweynaha. Master Trump wuxuu ku gacan seeray inuu soo bandhigo warqado muujinaya hantida uu haysto iyo shaqada ay qabato shirkadda qoyskiisa. Laba guddi oo ka tirsan aqalka wakiilada iyo dacwad oogayaasha New York ayaa dalbaday in loo soo gudbiyo macluumaadka muujinaya canshuur celinta uu sameeyey madaxweynaha. Hase yeeshee qareenada Master Trump waxay ku doodayaan inuu xuquuqda difaacaysa haysto inta uu hayo xilka madaxweynaha. Go-aanka maxkamadda ayaa la filayaa inuu soo baxo ka hor inta aysan dhicin doorashada madaxweynaha ee loo ballansan yahay bisha Nofembar ee sanadkan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Madagaskar ayaa sheegay in sababta loo dhaliilayo daawo dhaqameedka dhir laga sameeyey oo uu ku sheegay in markaasi lagu dabiibi karo COVID-19 ay muujinayso fikirka waa fikirka markaasi uu sheegay in ay tahay dhaqan markaasi ay leeyihiin reer galbeedka. Hay-adaha caafimaadka adduunka marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa ka digtay in la isticmaalo daawooyin aan lagu tijaabin markaasi shaybaarka, balse waxaa madaxweynaha Madagaskar uu sheegay intaasi ay muhiim tahay in laga foojignaado. Midowga Afrika ayaa sidoo kale sheegay in ay sugayaan cadeemo saynis oo muujinaya fayqabka iyo weliba wax katarka daawadaasi oo markaasi la yiraah COVID Organic.